Halkani waa Yatin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo gaadhay magaalada Laascaanood, sidoo kalena bandow lagu rogay sidoo kale amniga magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday gogasha galbeedka Somaliland, sidoo kale wafdi kusii jeeda meesha loo asdeeyey inay ka dhacdo gogasha nabadda Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Ciriyo qurbajoogta Somaliland oo fooda istaray. Intaynaan qodobada warka subaxnimo u gelin, Cabdiraxmaan Saaka, maxaad inoo haysaa?
Aad iyo aad uad umahadsan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale intii aan ka gaadhno ayay barnaamijkan subaxnimo ku daaqaadi doonaa. Inta ka horse waxaa leeyahay, saaxiib, soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo, like ku garaaca, ka qayb qaado qaadhaka Masjid Nuur Badweyn. Muu dhammaanin, muu dhammaan masaajidkii, ka qayb qaado. Oo muxuu dhowaan waayey? Dee adaa dhiman, adiga ayaa ka dhiman, dee ka qayb qaado, markaasuu dhammaanaya. Wax yaraan badnayn baa u hadhay haddii Alla ka dhigo. Intaa yara culimadu nala wadaagi doonto qaybo ka mid a imika qabsooma talbiistii oo kale way ku dhacday, berkadda qodaalkeeduna waa bilaab, sagxaddii iyo rinjigii baa inoo hadhay, minaaraduna weli waa inoo hadho. Togu hawsha badan waa dhamaystirka minaaradda oo 3 mitir ama 2 mitir baa kor loo kicinaya. Fadlan nagu soo biir. Haddaad hore naloo joogtay markaa nagala qayb qaado, haddaad mar labaad nagala qayb qaatay mar saddexaad nagala qayb qaado, haddaad saddex jeer nagala qayb qaatay mar afraad nagala qayb qaado, haddaad nagu cusub tahay imika nagala qayb qaado, haddaan intaa awoodin cid khayr qabta muuqaalka la wadaag, fariinta culimada kadib aan soo noqon.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all.
Waayahay Cabdiraxmaan Saaka, waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena waxaa bandow lagu soo rogay magaalada Laascaanood iyo amniga magaalada oo laga cabsi qabo. Bal ka waran.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolbari. Waana markii labaad ee uu safar bartaa ku imanayo. Guud ahaan ammaanka magaalada ayaa aad iyo aad loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo dhowr shay oo kala duwan, cabsi gudeed iyo cabsi dabadeed labadaba iyadoo la qabo. Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana bedel ugu soo rogay magaalada. Sidoo kale waxaa la joojiyey socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre imaanshihiisa waxaa la filaya dhowr qodob in haddii Alla ka dhigo uu joogo halkaa u yimaado. Dhowrkaa qodobo maalmihii u dambeeyey muuqanayay. Waa markii labaad uu halkan imanayo, walow markii horeba waxyaabihii uu u yimi Laascaanood ama ballanqaadyadu Laascaanood ka fuliyey aanay waxba ka dhamaystirin. Maanta waxyaabaha laga filayo inuu Xamse Cabdi Barre Laascaanood u yimi ama uu waxa weeye u joogo waxaa kow ka ah soo dhoweynta xukuumadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka Laascaanood ka jira oo waayihii u dambeeyey kala lushay ama kala xiriir furtay, taasoo sababtay in xildhibaano badan xagga Somaliland usoo goostaan, in waxa weeye ciidamo ka soo goostaan, in waxa weeye howlo badan ay dhacaan. Xiriirka maamulkan Xasan markii hore ujeeddada khaaskaa uu samaystay, markii ujeeddadiisii arki waayey, maamulkaas saddex garab ama afar garab buu kala jabay. Maamulka markii hore waxaa loo sameeyey in Puntland iyo Somaliland lagu dhangadeeyo, laakiin markii Xasan ujeedkiisii u arkay uu fashilmay, xiriirkiisu wuu xumaaday. Wax Somaliland usoo gala, wax Laascaanood ku go'doona iyo wax waxa weeye Puntland u gala bay noqdeen. Marka imka kow waxaa laga filaya soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii bartaas uu ka maamulay ee uu sameeyey xasaradda Puntland iyo Somaliland. Waa qodobka koowaad ee Xamse Cabdi Barre imaanshihiis laga filayo inuu isku soo dhaweeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka halkaa ay ka abuureen oo sii kale laalaado. Qodobka labaad ee Xamse halkaa u imanaya waxa weeye in mashaariic badan baa laga reebay nimankan Soolbari, mashaariica badan federaalku leeyahay baa laga reebay. In mashaariicaha wax ka mid a uu dhagax dhigo, kuwa hore oo uu dhagax dhigayna uu xoojiyo, waxoogaa qandaraasyo dowladda dhexe ay siinayso in la muujiyo, qaramaynta ciidanka Soolbari, asaaska qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxyaabahaas oo la isu wada geeyey ayaa noqon kara qodobka labaad Ee Xamse Cabdi Barre imaanshihiisa magaalada Laascaanood uu u joogo ama uu yimi. Qodobka saddexaad ee la filayo imaanshihiisa inuu qayb ka noqdo Xamse Cabdi Barre waa arrinta maxaabiista oo dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay, madaxweyne Xasan Sheekh ku guuldaraystay waqti hore halkaa uu yimi inuu kala wareego nimankan, walow lagu ballamay markii hore, taasoo la isku xidhay aqoonsiga Laascaanood iyo maxaabiista. Federaalku markii halkaa uu Xasan yimi kadib, qolada Soolbari waxaa ka suurtageli weyday inay maxaabiista wareejiyaan, way ku adkaatay. Xasanna saasuu ku laabtay, isagana inuu aqoonsigii bixiyo oo maamulkan uu mashaariic u sii daaya baa ku adkaatay. Taasi waxay sababtay muddo sanad ama la sanad iyo bar meelahaas in wax mashaariic aanay soo gaarin deegaankan, nidaamkii iyo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soolbarina uu xumaado. Maanta waxaa la filayaa in maxaabiista Xamsi uu warcad kala noqdo Laascaanood, inuu wada qaado iyo inuu qayb qaado. Waxaana u dhowda inuu wada qaado maxaabiista dhammaanteed, Soolbari lagala wareego, gacanta federaalka inay ku wareegto. Wixii intaa ka dambeeya Soolbari ay noqoto maamul goboleed u tirsan federaalka. Qorshayaashii laga filayo Xamse Cabdi Barre inuu halkaa u yimi ayay horta kow ka tahay. Dhammaan qodobadan soo taxnay qaarkoodna waa baaqan karaan, qaarkoodna waa suurtogeli karaan. Oo inagu waxa weye waxaynu sheegaynaa waa uun xog ee aayad samaawiya maaha. Wax ka mid a waa hirgeli kara, wax ka mid a waa baaqan kara. Laakiin waa inta ugu badan intaasu laga filanayo. Wax aynaan ku soo darin saddexdan qodob ka baxsana way iman karaan. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa markii labaad ee dowladda federaalku ay soo taagto dhul Somaliland gudaheeda ah. Markii labaad ee dowladda federaalku ay imanayso ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreeya ay imanayaan 35 sano kadib, waa markii labaad ee mas-uuliyiinta federaalku ay imanayaan gudaha Somaliland ama dhul ka tirsan gudaha Somaliland, degaan Somaliland leedahay, degaan Somaliland ka mid a, degaan Somaliland tabasho kaga maqan. Waa markii saddexaad ay imanayso, taas oo sii fogeynaysa xiriirka federaalka iyo Somaliland iyo wadahadal kasta oo la yeelan lahaa ama si kasta oo la isugu soo dhowaan lahaa Hargeysa iyo Muqdisho. Tani waa mid sii fogeynaysa.
Waayo Cabdiraxmaan, dadka reer Laascaanood maxaabiista in Xamse Cabdi Barre uu kaxaysto ama qaato ama kala dego Muqdisho, taa lafteeda dadka reer Laascaanood ma isku raacsan yihin mise iyaga laftooda ku kala qaybsan yihiin?
Reer Laascaanood mar haddii federaal reer Laascaanood waxba ugama dhexeeyaan laba qodob. Tan way ku qasban yihiin. Laba qodob waxba ugama dhexeeyaan: inay maamul aan federaalka hoos tegin noqdaan oo sidaa Puntland xiriirka u jaraan oo ay gooni isu taagaan oo yidhahdaan federaalna kama tirsin, meel kalena kama tirsin, anagu waa nool, ilaahay baan u nool. Taas waa qodob. Iyo inay dowladda federaalka, nidaam federaalka, dowladda federaalka hoostaga noqdaan. Haddii ay yihiin nidaam federaalka hoostaga aqbalayaan, maxaabiisna wax laga weydiin maayo, deegaankoodana wax laga weydiin maayo. Saacadda la doonaa ciidankooda inta la qaado Baydhabo ka dagaalami karaan, saacadda la doonaa ciidankooda saliinta joogo loo rari karaa Dhuusamareeb. Dee dowladda federaalka ayaa maamulka yeelanaysa, Firdhiyana wuxuu noqonaya hogaamiye. Walow shirkii Baydhabo madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray go'aan ah inaan madaxweyne loogu yeeri karin nimanka maamul goboleedyada haysta, dhammaantood waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiyeyaal oo wax dambe madaxweyne loogu yeeriya ma jiro. Markaa way ku qasban yihiin, tale wax laga weydiinayo maaha. Mar hadday federaalka hoos tagayaan, gamcooda federaalka hoos yaalaan, Dooq ay maxaabiista ku leeyihiin haba yaraatee ma jiri doonto.
Aad iyo aad. Waayahay, xagga xukuumadda haddaynu usoo noqono, imaanshaha Xamse Cabdi Barre iyo Laascaanood weli ma jirtaa cid xukuumadda oo arrintaasi ka hadashay?
Xukuumadda Somaliland arrinta kama hadlin, waxna kamay odhanin. Waktigii hore sidoo kale uga aamusto, uga muquuratay, dushay ka daawanaysay. De maxay ka odhan haddii awood lagu baajiya aanay jirin? Hadaloo maxaad odhan dee? Hadalku ah ma yidhaahdo, ficil ayaa meesha yaalla, practical. Somaliland laba wada oo furan inay iskaga aamusto arrintaas, gaariga hoos u gasho, iyo inay weerarto oo meesha BM lagu garaaco, wixii dhimanaya ha dhintaan oo wixii xumaanaya ha xumaadaan, oo waxa weeye ay isu kala bixiso.
hoos u gasho,
Labadaas waxba kama dhexeeyaan. Waqtigii hore uu Xamse federaalka ka socday bartaa yimi, wuxuu kusoo beegmay xilli Somaliland aan wax aqoonsiga aanay caalamka ka haysan. Hadda laakiin wuxuu imanayaa waqti Somaliland ay haysato aqoonsi caalamiya. Marka xukuumadda Somaliland uu kaga culays badan yahay safarkan culaysyadii hore ee Xamse.
Waayahay Cabdiraxmaan, xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday gogosha nabadda beelaha galbeedka Somaliland iyo wafdi kala duwan oo kusii jeedaa goobta loo asteeyey inay ka dhacdo gogosha nabaddaas.
Waay.
Balyada ka waran arrinta.
Xalay tole goor dambe oo tobanadii ku dhow, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi la socda oo dhowaanba galbeedka Somaliland joogay baa waxay ku dhawaaqeen in gogashii nabadda ee galbeedka Somaliland ama beelaha walaalaha ee Samaroon iyo Ciise la dhigay, isla markaana ay tahay gogol taalla, isla markaana loo baahan yahay in gogoshaasi ay bilaabanto ama ay hirgasho. Saaka wufuud kala duwan ayaa deegaanada u jihaystay, walow dad badan oo Dee biyo culusta odayaasha beelahaasi aan la filay shirka inay ka soo qayb galaan, gaar ahaana labadii ugaas ee marka hore dagaal ku dhawaaqay ayaan ilaa hadda midkoodna aanu ka hadlin gogosha nabadda. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan marka gogosha nabadda ee Geerisa iyo deegaanada galbeedka Somaliland ma noqon doontaa gogol nabadeed oo hirgasha, mise waxay noqon doontaa hadal iyo hawl lasoo hadal qaaday oo dhicisowday? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya kusugan galbeedka Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland waxay dadaalka ugu badnaa geliyeen in gobolladaas ay nabad noqdaan, dadkaasina nabad ay helaan. Laakiin wuxuu yihi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Nafkood gasho iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal ma soo noqdo.
Macnaheedu tahay?
Macnaheeda laba ugaas baa colaad ku baaqay. Ugaaska Ciisuhu dagaal buu ku baaqay, ugaaska Samaroona dagaal buu ku baaqay. Labadii ugaas ee codka dheer ku sheegay colaadda in labadooda marka hore ay raalli ka noqdaan gogosha ayay ahayd, waana qabyada ugu weyn ee la tuhmayo ee laga baqayo inay gogoshaa nabadda ay baajiso waxba kama jiraan ka soo qaato.
Waayahay Cabdiraxmaan Osaaka, magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirkii qurba joogta, halkaasna waxaa afooda isku daray qurba joogta iyo madaxweynaha qaranka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay tolo wuxuu la kulmay qurba joogta Somaliland ayuu la kulmay. Kulankan oo ahaa kulan ballaaran oo saaka dhacay xalay ayaan odhanne, arrimo badan baa lagaga hadlay. Qurba joogtu waxay qeyb weyn ka yihiin dalkan dhismihiisa, waxay qeyb ka yihiin badbaadadiisa, waxay qeyb ka yihiin koritaankiisa, waxay qeyb ka yihiin iibgeyntiisa iyo caalamka in laga dhaadhiciyo calankan Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Qurba joogtuna dowladaha marka la aqoonsan yahay badanaa caalamka maalgelin bay helaan, laakiin Somaliland laba qodob bay ku dhisan, saddex qodob bay ku dhisan tahay. Waa qodob dhaqa, laba qodob dhaqaala iyo qodob iskaashiya. Qodob dhaqaala, laba qodob dhaqaala, mid waxa weeye waa gacan ku haynta qurba joogta, qurba joogta dalka ay maal gashadaan, qurba joogta dalka ay wax u soo diraan, qurba joogta dalka ay biiliyaan, qurba joogta horumarka dalka ay ka qayb qaataan. Qodobka labaadna waa ganacsatada oo dowladda ku celiya cashuur iyo waxa weeye arrimo badan oo horumar ka mid ah. Qodobka saddexaadna waa iskaashiga bulshada iyo ilaalinta amniga oo dadku ay raalli ka yihiin oo dowladnimada ay dhidbadoo taageen. Somaliland dhowrkaa qodob ay kusoo caanamaashay, qurba joogna waa tiirka koowaad ee dalkan Somaliland. Haddaba madaxweynuhu fariin ayuu furay qurba joogta. Qurba joogtuna culays ayaa jira madaxweynaha ay fareen. Qurba joogtu madaxweynaha waxay fareen culayska ka haysta arrinta e-visa iyo inaan dalkoodii si toosa ugu soo dhoofi karin. Culayskaasaa culayska ugu weyn ee dowladda federaalku ay Somaliland saartay ilaa iyo haddana waa pointiga qura Somaliland ka guuleysan lahayd. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro imka ee Somaliland ka talisa waa pointi siyaasadeed oo weli lagaga gacan sarreeyo, walow ay pointiyo badan ku gacan sarreysay, meelo badan dowladda federaalka ay kaga adkaatay, haddana dagaalka federaalka iyo u dhexeeyay Somaliland waa pointi weli federaalka uu ku gacan sarreeyo arrinta e-visu culayskiisana leh. Dee calooshaada ceeri looma qariyo. Somaliland dadaal badan way samaysay, dadaal badanna way wadaa, laakiin waa pointi lagaga gacan sarreeyo. Sidoo kale Somaliland dee pointiyo badan bay federaalka kaga gacan sarreysay ama meelo badan bay kaga guuleysay, laakiin weli e-visa xal uma helin. Taa dadka qurbajoogta madaxweynaha waa la wadaageen. Waxaana la qabaa rajo Somaliland marun inay e-visa ay ka guuleysato oo arrinta ay xal u hesho. Haddii la helo isu socodkii Tel Aviv iyo Hargeysa, e-visaha ayaa meesha ka bixi doona. Welina may suurtogelin, walow safaaraddii Somaliland xaggaa la furay, walow madaxweynaha xiriirkii soo saxeexay, haddana may suurtogelin arrintii halkan inay ka hirgasho oo duulimaadka tooska ahaa uu bilaabmo. Si kastaba ha noqotee, e-visa weli waa caqabad taagan oo aan Somaliland xal u helin, federaalkuna ay ku gacan sarreyso. Madaxweynuhu qurbajoogta waxa uu ka codsaday inaan hantidooda iyo lacagtooda aanay ku maalgelin hub iyo qalalaase iyo hub aanay siinin, oo badanaa marka wax dhacayaan hubka iyo doorasho muranka iyo marka siday khayrka saameynta ugu leeyihiin.
Qurbajoogtu qayb bay ka noqotaa.
Qayb ka mid ah baa sharka qayb ka noqoto oo dagaal hadduu dhacayo dee qurbaha lala hadlayo wixii gaadhi heriyale Burco laga iibiyey.
Aad iyo aad qurbajoogtaas oo maalgelisa.
Markaa horumarkana qayb bay ka yihiin, dee mararka qaarna dhibaatooyin dalka gudihiisa ka dhacay xitaa oo khaas dalka u ah kaasu difaac u haabee ay marka qaar qayb ka noqdaan. Marka madaxweynuhu taasuu ka waaniyey inaanay xaaladaha dalka marka wax xumaanayaan aanay qayb ka noqon. Waase haddii cadaalad sugan iyo horumar la helo taayana waa la helaya. Guud ahaan qurbajoogta wuxuu kusoo dhamaaday warkoodii inay caqabadda iyo fiisaha iyo culayska ka haysta soo dhoofitaanka dalka.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay deegaanka Dureere ee gobolka Sanaag dhowaan waxaa ka dhacay beelo walaalaaba isku laayay. Bal arrintaasi miyaa lagu heshiiyey? Dagaalkii miyuu socdaa? Bal arrintaasi maxaad wax warbixina ilaa hadda ka haysa, Cabdiraxmaan?
Arrintii deegaanada Laashin iyo Dureera, hebeelaha Warsangeli iyo Maxamed ama Bahuga Aslab iyo Maxamed, Colaadaas maalintii sida u dhacday cid ku maqani ma jirto.
Aad iyo aad.
Calaf bay kala qaadeen, itaal baa kala kaxeeyey, Ilaahay baa Kala diray. Weli deegaankaas sansaan colaadeed baa ka taagan. Ma jiraan ciidamo, walow kuwa Puntland ka yimaad meeshaa marmaraya, ciidamo ku filan nabadda ilaalinaya ma jiro. Dadka deegaanka waa hubaysan yihiin, colaadda iyo cunfigu waa taagan yahay, dhimashada iyo dhaawacu laguma kala samrin. Inay tahay mudaga hadduu bilaabi karaa, laakiin Ilaahay baa na soo rogo caqliyadooda aad moodaa inay ku kala joogaan. Cudu dowladeed iyo caqli dowladeed midna dadkaasi oo ku maqani ma jiro.
Ilaahun bay leeyahay, cid maqani ma jirto. Waayahay, qodobkaasi wuxuu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo daclada adduunka. Halkaad nagala socoteen waa YouTube-keena Ayatiin TV. Intaynu mar labaad hawada dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabad.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifka oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo wax na soo gaarsiiya Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le, naftana ma lihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.